Dadka waqooyiga magaalada Muqdisho degan waxay heleen faa'iidadii ugu horrayday oo aysan helin dhowr iyo 30kii sano ee Soomaaliya ay dowlad la'aanta ka soo kabanayday dowladihii isxigxigay. Waddadan aad u jeedaan waa waddada ka baxda isgoyska Fagax, kuna tagta isgoyska Xaawo Casir, kana sii tagtee waddadii ilaa meeshaas dhismihiinta kasii bilowday ilaa Ceelmacaan, ilaa ninka la Warshiiq kusii dhowdahay ee ilaa Cadale inay ku tagtana la doonaayo. Horta faa'iidada dadka waqooyiga magaalada Muqdisho deganu ay heleen waa waddadan aad u jeedaan oo dadka waqooyiga magaalada Muqdisho deganu ay dhibaatada ugu ba'an ku qabi jireen. Haddaba maanta dhibaatadii waa laga gudbay. Wadda highway ah oo ninka la yidhaha magaalada bannaanka uga baxaydana waa naloo sameeyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab waxaan leeyahay kugu maalnay, waana mahadsan tahay. Sida ugu dhaqsiyaha badan waddadaasu inay dhisanto in lagu booriyana ninka la yidhaha shaqaalaha waa rajaynayaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha degmada Kaaraan hal qodobaan ka rabnaa inay iska kaashadaan. Qodobkaas waa maxay? Waddadan weyninka badan oo la doonayo in waddo qurux badanu ka soo baxdo ayaan waxaan doonaynaa labada dhinac dadka guryaha nuucaasa iska leh in ay guryo qurqurux badan oo ninka la yidhaaho ganacsi iyo ninka la yidhaaho guryo dabaqyaa laga taago si bilicda magaalada usoo baxdo. Haddii kale gaariyaashii iyo jiingadihii iyo dadkii jidka dhex deganaay ha lagu soo celiyo. Waa marka horumarka iyo bilicda in la baabi'iyo la doonaye. Dadka laamiga saaran waa inay guryo heer saraa ka dhistaan oo ay guryo ganacsi ka dhistaan, laamigaasuna ou laami ganacsi noqda gebigiisaba ee wax soo saarka ugu badan ou ka soo gala dowladda. Haddaba haddii maaragtay horumarka aan dadka ganacsatada iyo dowladdu aysan iska kaashan, horumar Soomaaliya aadi mayso. Waddadan aad u jeedaan waa waddada wax soo saarka ugu badan magaalada Muqdisho uu ka soo galo. Ma ahayn inay xilligan soo gaarta iyadoo dudunsan, laakiin nasiibkeeda maanta naqday. Waan rajaynayaa in ay mar naqato magaalada Muqdisho meesha ugu quruxda badan, meesha ugu wax soo saarka badan magaalada Muqdisho, meesha ugu quruxda badan inay naqato waan rajaynayaa. Jiingada maanta laga dumiyey ayaan loo soo celinin. Guryo saraa, dabaqyo, bangiyo, iskuullo, jaamacado, alaabo aan caadiyan hala saara jidkaas. Qofkii aan waxaa ka soo saari karin gurigaaga iibsa ha la yidhaahdo. Taasi waa inta dowladda. Maanta Xaawo Casir laamiyaa ka bilaabanayo, wuxuu ku tegayaa ilaa Cadale, Ceelmacaanow ku tegayaa, Warshiiqou ku tegayaa, Cadalow ku tegayaa. Nayuu Muqdisho meesha ganacsiga Soomaaliya ama magaalada Soomaaliya ugu awoodda badan laga samayn rabay naga rabtaa. Haddaba ganacsan, haddaba Soomaaliyow, maantay magaalada Muqdisho waxay u guurtay waqooyi. Yaan lagaaga hormarin dhulka Niyuu Muqdisho Soomaaliya ee dhowaan shaqada ugu awoodda badan Soomaaliya ay ka bilaaban doonto. Maalinaan maanta inaad waxaad dhihi doontaa Niyuu Muqdisho maalintii la ii ammaanayay beenaan u malaynayay. Alxamdulilah shukr rabbil caalamiin, Ilaahay ayaa mahadda iskale. Kaaraan oo jid nuucaan uu ka soo baxay iyo Nayuu Muqdisho oo jid laamiyu tegayo ee ganacsiga Soomaaliya u guurayo, dekadu u guurayo, eelaboorka u guurayo, hoteelada iyo horumarka Soomaaliya ay u guurayaan. Hadda boos kusii yeelo, baloogyo kusii yeelo, berri waad i weydiin doontahay. Aad iyo aadaan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeed. Cabdullahi Khayraad wuxuu idin leeyahay waqooyiga magaalada Muqdisho haddii lagaaga hormaro berri ay caasin. Bye bye, Soomaaliya ha guulaysato.